Say tihiin? Ma fiican tihiin? Kusoo dhawaada channelka mar kale. So maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado a haul. Waxaa soo gatay, shoppingaan soo samaystay, maadaama hadda markan Abriil lagu jiro, Abriila bilowday, so springa lasoo galay, xogoo yar waa qabo, shili yara ku jiro because winter laga baxay maho. So summerkiina bilaabanayo. So Abriil, actually March bilowday, March Ramadaan inuu ahayd anaga. So ani marka waxaasna focuska ma saarin. Marka Abriil, May, Juni, Juli and August, intaasayto waxaa haysanaa marka bilihii kululaaya haysanaa, ma fahanteen? So marka xoogaho marka shopping soo samaystay iyo waxyaalo badan aad dalbaday aa rabaa inaa hadda furfuro. Meeshan yaalaan bacyaasha dhan, wuxuu dhan meeshan yaalaan. Qaar anaa soo gatay caadi ahaan, qaarna mataqaanaa waa dalbaday. So waxyaalo badan iskugu jiraan, like everything, waxoo dhan ma kala socno. So dhara ahaato, alaaba ahaado, barfuun ahaado, wuxuu rab ahaado, kaba ahaato, wax kasto like inta yaalaan kulligooda. So marka hadda maadaama lasoo galay spring, so marka waxyaalo badanaa jirto aa rabtid inaad sameysid, waxyaalo badan at you have to feel inaa mataqaanaa ku jirtid like summerka. Intaad guriska fadhin lahayd, aad boring haysan lahayd, mobilkaada ku dhex jiri lahayd, TV iska fiirsan lahayd, like waxyaalo badanaa jirto aad sameyn karta, activity ah banaanka. Haddaad tahay like way kala yihiin dadka. Actually ani ahaan mataqaanaa waxaa jeclahay inaa mataqaanaa baxo, banaanka aado oo waxyaalaha soo sameysto. And then markastana waxaa fiiriya like saa u labisanahay iyo inaad ku ekeysiida vibe banaanka. Hadda spring sideeda micneed wax waaye flowerka xilligu markina soo baxayan waaye. Spring oo dhan waxaa la dhahay flower camal iska dhex xilligay soo korayeen waaye. Meel kasta markina qaleelka ahay oo dhan mataqaanaa oo qurxoonanaya waa, mafahanteen? Meel kasta waxyaa ka baxayaan. Ani xaafadeyda mataqaanaa meesha uu wax badan waaye. Like ani waxaa deganahay meel oo like actually buur camal waaye, geedo waaye, biyaa fadhiyaan meelo qaarkood. Like waxaa haysanaye like meel oo biyo ku jiraan, like bad ma ahan moogsan wax lagu dhaho, like lintakhaa waaye, meel yaroo mataqaanaa malaay laga gadan karo, meelo yaroo markina aad fadhiisan kartid oo ku samaysan kartid picnic. Waxyaalo badan haysanaa. So ubaxyada markay imaado sheekadana, ubaxyada kala duwana noo baxo, like mid geedka uu ka baxaa, dhulka ka baxayaan. So marka banaankan waxyaalo badanaa jirto, waxay tira badan, like meel badan like as leedahay, like you have waa ina aragtaa ubaxa, like happiness ay ku jirtaa markii ubaxa arkaysid. I don't know, an lemiya marka happy noqonaya marka wax arko, like so beautiful wax dhan la arko. So hadda winterka laga soo baxay, depressionkii, mugdigii, wixii dhamaay, muxuu ahay, daalkii, wixii dhimaa waa kasoo baxaysaa. So marka actually markii mataqaana soo gaaro March, sidii waxaa loo dhaqmaa sanadka dhan cusub yahay oo kale. January sanad cusub waaye, laakiin still qabo waa lagu jiraa, meelaa la fadhiyaa, so wax ma la sameynaya, wixii dhan kul cusboono. So laakiin markii oo aftiinka bilowdo, qoraxdii bilaabato, markaaseta new year camal la dhahaa. Haddaad tahay dadka mataqaana dhahaya "New year, new me", so had oo kale fursada haysataa. Actually waxaadi cusub waa samaysan kartaa, hadda bilaaban kartaa. Energy had dadka soo gala hadda, actually energy dadka hadduu galaa, mafahantay? Energy ku siinaa qoraxda, waxoo dhan activitydka. Ani ahaan waxyaalo badanaa jirta aa sameeyo oo ani waxaa samaystaa listaa samaystaa oo always oo markino waxaa sameynaya, waxaa sita aa ku qortaa. Waxyaala iska yar waaye. Waxaa kamid ah like dharkaa xiranaysid waa inuu ahaada dharka mataqaanaa oo wax ubaxyada leh, colorka leh, oo mataqaanaa oo ahayn ligsansaa dharka madow, dharka adag iyo waxaasay ahayn, dhar fudud oo fiican. So hadda maadaama lagu jiro spring, so spring sideeda qabow wataa, qabow yar wataa, kuleelkii ma imaanin. So maadaama fanaanayaashan nita ugu jeclaa inaa xirto, fanaanayaashan aad ma u culuso, waa shabaq, wixii uu kusoo dhaafaa qabowga, laakiin xoogaa uu kaa celinaa markin oo qabowna uu kaa celinaa, mafanti? So dharka inaa ku qaato waa jeclahay kuwanito, soo qurxoon yahay. Fiirkan oo kale, fiir ubaxyadaas. Ani kuwaan aad u jeclahay fanaanayaashanito, waa size weyn, korkaad ma ku dhigaayo. Dareesyaasha aa xiran tahay waa ku xiran kartaa oo gacmaha go-aan is beautiful, waa ku qurxinaa adoo jaaki waxaas raadini, ma fahantay? Look, soo egyahay hadda kan waxay ku taala kan oo kale haysta ubaxyadiisa asina markin oo pink yahay haystaa. So marka cambuuraha ku qaataa. So waxa kala sameyn karta waxa waaye ina markin oo coffee shop aadid, kafeega soo cabtid. Coffee shop yaasha waxay sameeyaan kafeeyo cusub ay sameeyaan, cabitaano cusub ay sameeyaan for seasonka. So waa fiicanta ina aadid oo mataqaana adina cabtid oo soo dhadhamisid, like ina just vibekaas kala socotid. Xataa markino inaa fadhiista waxaa rabta ku samaysan kartaa coffee shopka. Haddaad dadka coffee shopka fadhiisto, anoo kale, anoo jeclaa coffee shopka inaa fadhiisto. So muxuu ahay markaa ka cute, muxuu ahay, cabitaana lagu siinaa, si qurxoon u samaysan, colorada kala duwan yahay. So picture ka qaadanaysaa, meel kasta gelinaysaa, post gareynaysaa. So it's like so beautiful, waa jeclahay ani markasta. Ani marka laba season ifka ugu jeclahay waa spring iyo Fall, like muxuu ahaye, hösten markii mataqaanaa qabowga soo dhow yahay oo geedaha wax dhan ka daadanayaan, saa u jeclahay le markaasayto. Iyo muxuu ahaye, hadda oo kale, spring oo kale, because kuleelkiisa aid kama imaanin. So summerka xogoo yar ani waa jeclahay ma dhihi kari, laakiin madaxa xanuuna markii kuleelka aad imaada ma jecli. Like hadda oo kale belo waaye, because waa uxiisay, mafantihay. So waxa kale anaa jeclay inaan sameeyo wax waaye ina aado biblioteka oo ele book aa soo gata dukaanka buwaagta lagu gado. Aniba aa jeclahay buwaagtina akhriya. So ilaa hadda book aa soo gatay mataqaanaa aa guri dhigtay ma jirta. For waxaas leeyahay waa inaa mataqaanaa u fikirtaa horta meel dhig lahayd buwaagta dasa iibsata. Marka buwaagta soo qaataa, waa akhristaa. Marka ani haddana waxaa sameyn kartaa inaa picnic samaystid. Of course, yaa winter picnic sameyn karaba? So summerka sidiisa waxaa loogu talagalay picnic. Picnic waa picnic. Haddaada samaysanay, mataqaanaa, summerkaadi bul waaye, ma fahantay? Waxaa samaysay malahan. So aniga jeclaa picnic. Solo picnic aa samayn kartaa keligaadi eh, waxaa samayn kartaa family picnic aa samayn kartaa, friends picnic aa samayn kartaa. So marka ani waxaa jeclahay ina markino picnic inuu weynaad qasab maahan. Maradaa soo qaadanaysaa, waxaa soo gadanaysaa, cabitaankaada soo qaadanaysaa, buugkaada soo qaadanaysaa, waa aqrisanaysaa buugkaada, meesha jawi degan adoo iskaga jirtid. Picnickaada masawir badanaa iska qaadan kartaa. So marka picnic tiro badanaa samayn kartaa, maku kal asoo inaa kala bixiso qasab maaha, way tiro badnaan karaan. Mise xaafada dhinaciiseeto meel oo qurxoona iska fadhiisan kartaa, marina fadhisatid. So still waa picnic, ma fahantay? So waxa kale waxaa jeclahay inaan sameeyo cake. Ani cake waa inuu markino xilligaa sameynayo, markasta ma sameeya, like xilligaa sameynayo way ii soocan tahay, way ii kala soocan tahay. So marka summerka oo kale waa jeclahay inaa cake aa sameeyo. Weli cake mataqaanaa fudud, sida strawberry ka lagu sameynaa, blueberry ka lagu sameynaa. Hadaart waxaa sameyn kartaa, waa sharxi kartaa. Saa ciid u aragteen midkaa sameeya ciidda waxyaa ka tagtaagay. So marka wax asla mid ah, laakiin yaroo qurxoono waxaasa sameysan kartaa, mamacaanka oo qurxoona sameysan kartaa. Waxa kale aa sameyn kartid wax waaye, haddaad tahay dadka cycleka wado, like cycleka wado, bikeka wado. So way fiican tahay bike inaad wadatid road oo dheer oo meel fiican oo qurxoon oo mataqaanaa xoogo juqda dhinaceed ah aa iska wadatid, like iska bashaashid oo makino meel aa ku tagtagtid. So xilligan way fiican tahay haddaad tahay inaad baratid ina muxuu ahay cycleka si loo wado, bike si loo wado, waa baran kartaa. Waxyaalo badana actually summerka aa baran kartaa. Haddaa rabtid inaad baratid baabuurka si loo wado, hadday fiican tahay. Haddaa rabtid makino bike si loo wado, hadday fiican tahay. Haddaa rabtid inaad swimmingka baratid, hadday fiican tahay, mafahantay? Activityka hadday fiican tahay, wax kasta inaad samaysid, because xilli qabowga wax oo dhan ma samayn kartid, way kugu adkaanaysaa. So baabuura baranaa dhehaysaa, barafkaa kugu da-ay, way kugu adkaanaysaa, wixii ma arkaysa sharcigii. Bike horta maba lawadaba xilligaaseeto. Haddana swimming aadaysaa, qabow waaye, banaanka soo baxay tasnaci. So marka wax kasto hadda beginning, everything haddaa bilaabaysaa, mafahantay? Hadhowti ilaa laga gaaro winterka waa waday, like hadda fiicanta wax kasto. So waxa kale aad samayn karto waxa waaye jam. Jama guriga ka samayn kartaa. Jam haddaad taqaanid, like strawberry ka samayn kartaa, blueberry ka samayn kartaa, vinberry ka samayn kartaa. Like keligaada adoo dukaanka soo gadanin aa gurigaaga ku samaysanaysaa jamkaadi oo makino malmalaadkaadi oo muxuu ahaa rootiga aad marsanaysid. So waxbaa qabatay, ma fahanta? Anaa jeclahay markii hore xataa waa sameeyay, summerkii lasoo dhaafay guriga dhigtay, weliba carafta iyo waxoo dhan fresha ku dhahay, ma usoo carfayo sidii kan banaanka oo kale. Midka aad samaysanaysid isku mid maahan. Waxa kalaa samayn karta waxa waaye gurigaada dhan mataqaanaa waxaa ka dhigi kartaa decorationkiisito iyo waxoo dhan spring vibe, summer vibe. Like spring and summer way wataan, wax la kala bedelaya ma lahan. So marka waa u qurxin kartaa, waa u clean karinaysaa. Ani horta ma dhahaya waa jeclahay cleaning, like waa qasbanahay inaa clean karay meel kasto. So ani hadda way ii dhiman tahay inaan guriga hagaajiyo. Insha Allah waan tusaa guriga dhan anaa hagaajiyo oo mataqaanaa hadda qaleel waa gurigiisa, muxuu asaanii tusay video ka horey kan. So waa ii nasanayay. So marka spring iyo summerka u clean karinaya maadaama dheer yahay waqtigaas summerka. So marka kaa samayn kartaa, guriga qurxisan kartaa. So muxuu ahay, jikadaada qurxisan kartaa. So markasta markaa guriga adaa ugu badnaan gurigaa joogtaa, maogtahay? Adaha inta badan dhan gurigaa joogtaa, maogtahay? So marka waxaa fiican inaa vibe ka heshid, haddana alaabta ku taalo, bakeeri qurxoon oo mataqaanaa oo cute eh iyo waxaaseeto oo summerka makina vibekiis kutusaayo iyo inaa haysatid guriga, shaaxaad waxaa ku caweysta, waxaas oo dhan. So waxa kalaa samayn karta waxa waaye tea party. Tea party ma maqasheen weligeneeto? Af Soomaali Soomaalideenoo sameynaa shaax, maxaa la dhahaa horta?
Dadka martida ka imaadaan galabtii oo kale, ha casariyo casariyo. Actually, teapot waa sameynaa, waa u badanna horta inaan sameyna anaga, laakiin dadaa ku imanaya, shaaxaa soo dhigaysaa, qaxwaa soo dhigaysaa, right, macaan waxaa soo dhigaysaa. Kan xoogoo different wuxuu kaga yahay alaabtaadii waa cute, like yo alaaba muxuu ahay tarmuuskaadii yariska ah, bakeeriyaashaada qurxoon oo muxuu ahaye summerka ubaxyadiiseet waxaaseeta laleh iyo mamacaanka qurxoon waxaaseeta, dhar qurxoon xiranaysaa. Tea like aday saaxiibahaada, adag keligaada waa sameyn kartaa. Teagaada inaa qaadad, banaanka fadhiisan kartaa, waa enjoy gareyn kartaa adoo buuggaada aqrisanaysid ile alle muxuu ahay wax kale adoo sameynaysid. Tea waa fiican yahay. So marka xilli summerka tea waa jeclahay anina. Markin waxaa jeclahay inaa mataqaanaa oo activity dhinaceed marka imaato, shumacyada inaa soo gato cadaanka ah, cagaarka ah, colorada mataqaanaa xoogaho summerka dhinaciisa jiro, cagaar, cadaan and maxaa lahaye, orange miya kuwaaseeto. Yeah, kuwaaseeto haddii mataqaanaa adi wax ku mooligaraysid ubaxyada rabtid, waxaa soo qaadanaysaa colorkaadi, waxaadi waqtiga qaadanaysaa. Maalinta daartid banaanka fadhi, maalintaas daartid waqtiga ada qaadanaysid waa moolgareynaysaa, ubaxyada ku mool sameynaysaa, waa sii sharxaysaa. So wuxuu ekaanaas dhan summer candle u ekaanaa, because banaanka haddii waa lagu gadaa la dhaho, halkii xabo waxyaalo badan lagaa siin kara, lacag badan, laakiin adig gacantaada ku sameyn kartaa, kaasayso activityaduna ku yahay, waqtigaada ku dhamayn kartaa. So marka kaasna waa fiican yahay, mid kamid la sameeyo anina jeclahay inaan sameeyo. Waxa kalena waxa waaye, maxaa lahaye, flower picking, like flower maxaa lahaa horta field aa lahaa, flower field saa lahaa, like meelaha ubaxyada ka baxaan, meelaha jiraan qaarkood ubaxyada ka baxaan oo la tago oo muxuu ahay ubaxyada soo guranay. Hadhowtiin ubaxyada waa lagaa gadaa, dhirirkeeda lagaa gadaa, ubaxa dhirirkiisa intuu yahay. Marka waxa aad gacanta ku sameyn kartaa, dukaanka ma kasoo gadanaysid, meel waxa aadaysaa ubaxyo kala duwan ka baxayo. Maalintaasaytana dhar qurxoon inaa xiratid, saa adina sawiraas kaga soo qaadid, because waa qurxoon yahay meesha aadida ku xiran tahay. Meelo qaarkood aaday u qurxoon yihiin, meelo qaarkoodna hoos ay u dansan yihiin, like way gagaaban yihiin. So dharkaada match gareyn kartaa waxaa xiranaysid, and then sawiraas kasoo qaadan kartaa. Xataa waxaa samayn kartaa fructa soo jaran kartaa, xataa strawberry waa baxaa, blueberry waa baxaa, vinberry waa baxaa, kuwaasayto aa lasoo jartaa, mafahante, iyo waxyaalo kale adaa gacantaada kusoo jaranaysid, hadhowti waa lagu cabiraa, mafahante. So wixii badan haysataa, hadhowti jamkaada ka samaysan kartid. So markaasaytana activity kaloo fiican waaye. So fiiri meeshaad degan tahay meelaha ay ka baxaan, xilii la furaa jirto ilaa Augusti waxay qaarkood baxaana jirto iyo muxuu ahaye qudaar baxaana jirto. So waa inaad ka wareysaa midka markaas baxooyo oo dhammaaday inuu baxo ficnaaday aa lasoo guran karo. So marka waxa kale mataqaanaa aa jeclahay inaan sameysto waxa waaye homemade lemonade. Homemade lemonadeka mataqaanaa horta first wax waaye fresh oo liin ah oo mataqaanaa biyaha caadi ku darsan kartid, barfa ku darsanaysaa marka kuleelka jiro oo baahanta wax qabo soo mahan with liin, like liintana waxa way fiican tahay, waa healthy. So marka asaa caawiysaa. So haddaa rabtidna aa rabtid inaad ka dhigtid more muxuu ahaye macaan khatar aa ka dhigaysid, so marka qaabka loo sameeyaa jirto homemade lemonade. Waxaa ku dar kartaa lavender ku dar kartaa. So xili waxyaalaha summerka markana la cabay kamid tahay oo haddana waa macaan, waa fresh haddaa dhadhamaysid. Ani badan waxaa ku daraa Sprite-ka ku daraa, so hadhuuti ashta u yeelato, sokor yarna u yeelaysaa markii lagu daro liinta caadiga dhanaanka ahaa miire. Oh my God, adoo dhan halkaasi kaa qabanaya ku dhahay, maskaxdii kaaga faafeysa si u fiican tahay le. Waa jeclahay inaa maakina qaato. So marka banaanka picnica u qaadan kartaa, mara maakina lagu imaaday aa maakina samayn kartaa. So marka homemade lemonade waa sameyn doonaa insha Allah, idinkana waa arkeysin waxaasaan soo sameynayo. So marka yeah, and then sunsetka, anin sunsetka waa jeclahay, qoraxda markay dhaceysa inaa fiiriyo, inaa fiirso, asoo fiiriyo, inaa soo fiirso asina way qurxoon tahay, sunsetka markuu dhacayo waxyaala baa samayn kartaa. Waxaa aadaysaa meesha qoraxda u dhacda aaday, waa fadhiisanaysaa, koobkaada waxaa soo qaadanaysaa cabitaan mise cafe, waxaa maradaa fidsanay. Haddii arti sawir waa iska qaadan kartaa. Ani marna sawir ma dhaafayo horta, wax badan waa maqlaysan, sawir iska qaadan kartaa, naa jeclahay sawirada. So marka waa fadhiisa, vibekaada, qoraxda sii dhacaysaa fiirinaysaa bis, qoraxdan Ilaahay abuuray quruxdan ee leedahay markay sii dhacayso inaa fiirsado. Haddana xaafadeyda waa agtiisa, xaafadeyda meel fiicanaa jirto oo mataqaanaa laga fiirin karo qoraxda markay sii dhacayso. So marka xilligaas waa soo wada jeednaa markay qoraxda dhacayso, of course. Baabuurka jalaatada waaye. Baabuurka waxyaala badan soo xasuusiyaa markaa yaree, baabuurka markaa maqlo hoosaa carar jirin markana jalaatada kasoo gato. So ilmaha dhan way jecel yihiin baabuurka jalaatada, of course. So Aymanna waa jecel yahay, wuxuu ku leeyahay ice cream truck markuu dhahay sidii English ku dhahaa. So marka waa jecel yahay baabuurta maas, xataa markuu maqlayo oo ice creamka wadaan. So ilmaha ifka u jecel yihiin, ma laga celceliyo waxyaalahaas oo kale. Lacagta la siiya, waxaa lahaa bax soo gada, waxa soo gadanaysin. Freedom, freedom aa haysataa, wax lagu diidayo ma lahaan. May jalaato, hadda jalaato ma jirto, because maro badanaa jirto laga celceliyo jalaatada. So markii oo baabuurkan hoos soo istaago, ilmaha badanaa way tagaan. Ani waa aadi jira, waa carar jira, aabena ka qaato, mataqaanaa, 100 krona ka qaato, aabaxo aa jalaatada raba kasoo gadanayo, guriga keenaa, hooyo arkayso, jalaataa soo gadad, intay kasoo gadad jalaatada baabuurka, Allah qasaarnay. Muxuu ahay, lacagta xooga way badan tahay markaa dukaanka soo gadanaysa, mid ma ahan markaa inta gadanaysa. So marka intaas waaye hadda inta mataqaanaa aan ila qaybsan karo. So marka hadda waxaa fureynaa baakadaha fureynaa. Marka waxaa soo gatay waxa waaye Genera. You see, waa taqaanin boxkaneed. Ani boxka dhan aa soo gatay, waxyaalaha dhan ku jiraan. Barfuumkaneed, the body mistigan saa u jeclahay le. Oh my God, markaa marsado qofkaas wuxuu leeyahay, "Wabre, waa carfoosaa, maxaaba waxaa wadatid?" Dadkaan ogeynin kan wuxuu yahay ay dhahayaan. So markaa furo, saasay ugu soo baxaysaa alaabtiisoo dhan. It's so beautiful, si u qurxoon tahay, wixii dhan ku wada jiraa. It's like summer vibe, summery. So amaajida markaa saarto, waxoo dhan so beautiful. Kale markina horta kuwa waxaa ka bilaabaya aa soo gatay, kuwa baakada i dambeynayeen. Horta dhar markaa xiranaya, ani waxaa jeclaa kabayaashan furan. Kabayaashan furan waa ku qurxoon yahay dharka cambuuraha markaa xiran tahay, saakooyinka, because haddana kuwaanayta mataqaana, ani kan waxaa ku jeclaada uwaxaasuu leeyahay. Ani kuwana u badana inaa xirto meelahaasaytan markay ka qurxoon yihiin waa jeclahay, lugahaadi meelahaas so cute markaa xiran tahay. So haddii kale waxaa xirtaaye kabahana xirtaa oo xiran oo sportiska ah, oo haddana mataqaana asin waa inuu kalaradiisa kala ahaadaan, cadaanka, bluega, brownkanito, ama qaarkood madooga waa xirtaa. Laakiin kabahan sportiska waa jeclahay, because mar badan ay kugu soo baxaysaa markaa goonooyina xiran tahay, markaa sawaala xiran tahay, way kugu soo baxaysaa. Xataa markaa xiran tahay cambuuraha oo xoogaa yaro gaagaaban, mataqaanaa, oo meesha kor soo dhaafayso, kuwaan ku xiro, it's perfect. So marka iyo waxa kale, wax kala soo gata waxa waaye boorsadanito. Boorsadan horta, you see, boorsaasha xafladaha lagu aado waaye. Meeshaasito diamond ka tahay, intan ubaxyaday ka leedahay, laakiin kama dhigi kari, muxuu ahay, banaanka ku wareega, laakiin way fiican tahay. Mar qaarkood markaa leedahay, ani keligeyga aa rabaa inaa sida uwixii oo kale u socdo banaanka. So xilliga la qaato waaye. Haddii xilliga marka aroos lagaa waco, xataa xilliga la qaato waaye. Xafladadii lagaa waco, xilliga la qaato waaye. So iyo maxaa lahaye, boorsadanitana waa mid simple ah oo mataqaana cadaan ah, meeshaas ka xiran tahay. Actually adaa ka xiri karta, waana la fur karaa. You see, saas markii loo xiro, dharkaada ku galaa dhan oo mataqaana had fiican fanaanada markaa qabo xataa waa galaa, majirtada cadaan yaraa ku jirto. So marka waa ka heli, waa yaryahay, garab ma galay, gacanta loo galaa. So cute waay, so cute actually. Waxa kale aa soo gatay waxa waaye, horta fanaanayaashanit waa jeclahay, fanaanada igu jirta camal waaye. Asina saan u samaysan yahay, majidaa inuu mataqaanaa see through yahay, waaweyn yahay. Horta waa cid waa ka gaawan yahay, waaweyn yahay, qaabkaas u samaysan yahay si dhan. Markaa gashatid cambuuraha, markaa xiran tahay, ase aa xiratid hadda oo kale, markii qabowga jirto, beelo waaye, qabow kaa celinaa. And then garbaha waxaa ku jira, mafahanteen, jaakad waxaas ma baahnidin inaa xiratiin summerka. Cleaninka gacmaha go-an waxaan oo kale ku xiran kartaa, mise waxaa ku xiran kartaa jaakadaha gagaaban oo mataqaanaa jeanska camal eh, waxaasit waxaasito. So marka ani kana hadda soo gatay. So ani hadda tookadaanito waxa u dhimanayaaba kuwaan leeb ku socdaaba, meel kastoo igala, even baatigay markaa xiranaya xataa aseed aa xirto abeelo. So waxa kale aa soo gat waxa waaye Rituals. Waxa waaye Ritual waxay keeneen, muxuu ahaa, collection cusub ay keeneen. I think waa aragteen oo maleyna, haddaa arkina hadda aada Ritual. Muxuu ahaay, haddaad taqaanay ku madooga iyo mataqaanaa goldiga ah, way carfayeen, right? Kan summerka, oh my God, waa soo carfiye, soo carfaayo like cream, cream oo kale carfaayo. Guri markaa ku buufis, mataqaanaa, carafta oo waxaa kusoo galaysaa ku dhahay, mana adka. And then guriga waxa umaleysaa cream, cream, actually cream oo kale usoo carfaa. Kan waxa waaye room spray waaye, waxa dhalo ku jiraa, saasuu eg yahay, waa pink. Waxaa umaleysaa it's like creamka oo vanilla camal maa dhihi karaa.
Hadda General mataqaanaa kareemkiisa usoo carfaayo iyo Yara barfuunkeesa usoo carfayso, ma aragteen? Kuwaas oo kale usoo carfaa, gurigaada ku buufinaysaa, sariiraha ku buufinaysaa, dahyada ku buufinaysaa, khatar waayo. So marka kan yuni dhaafin, wax waaye Ritual keeni, kasoo gata, soo carfiya hataa ka helaysin. Horta marka hore ani waa ka hela actually kulligood waxa ay keeneen oo dhan. Kana hadda waa iga dhex baxaya ku dhahay. Markaa arkaya carfiya waa joog waa I feel like waa iibina. Waxa kalaa soo iibsada wax waaye, I think kuwa waxyaalo badan kale hayeen, kareem xataa way hayeen aan maleynayo, waxyaalo badan ay hayeen. So waxaa soo gatay body mist. Waxay keeneen body mist. I think kuwa kale body mist u watay, kuwa gaduudka iyo mataqaanaa cagaarkii, kuwaas taasi kareem, body mist, room mist, waxaasay room spray, waxaas way hayeen maho. Kan marka body mist waaye. Kan marka wuxuu ku fiican yahay dhalintaan la eg tahay, asina wuxuu leeyahay colorkaas pinkiga, so beautiful colorkan pinkiga. Waa jeclahay colorkan pinkiga because wuxuu eg yahay colorkaa jeclahay, purpleka. Kan maxaa pink u dhahoyaa? Purple waa actually. Waxyada waa jeclahay xilligan purpleka ah, waa jeclahay. So marka guriga waa ku qurxinaya markuu yaalo, caraftiisa tana khatar waaye. Hal wuxuu ku fiican yahay kan korkaada markaa ku shubtay waa sidii body mist ah, waa ka baxaa, laakiin marka dharkaada aad ku shubtay, mataqaanaa, dharka waa ku dhigaa, dharka maka faqaayo, and then sidii barfuun oo kale masoo carfaya, sidii fresh oo kale usoo carfaa dharkaada nadiifka ah. Oh my God, adina mala dareemayo waxaa wadat. Waxay dadka confuse noqonaya, waxay leeyihiin, "Maxaa barfuunka aa wadatid?" Actually body mist le wadataaba. Oh my God, I cannot believe it. Like dharku waa ku dhigaa, markii lagu soo dhawaado waa la dareemaa, haddee dabeelku marta xataa waa la dareemaa caraftiis. Waa ka helay. So markaasina labadan is the best one for collectionkayga cusub oo muxuu ahaaye aa soo gatay for summerkanito. So marka this one khatar waaye, haddaba ka faa'iidaysta, baxay soo fiiriya. Waxaa u baxaynaa collection kale, barfuun kale aa soo gatay, aa dalbaday. Muxuu ahaaye? Waaba taqaanin, waa taqaanin barfuunkan Ibrahim Alquresh, waa taqaanin maho? So marka Ibrahim Alquresh waaye. So ma dhihi kari muxuu ahaay barfuunkanito xilliganito mataqaanaa fiican tahay, laakiin haddaa u baahan tahay more spicy barfuun oo culus oo adag, haddaa u baahan tahay, you can have it. Ma barfuun badanaa jiraan, aan man dhahay kana ugu fiican, laakiin kan hal wuxuu ku fiican yahay marka mataqaanaa aa furtid, markaa furtid, dhalayaasha waaweyn iyo dhalayaasha yara ku jiraan meeshaanito. So marka waa lasku gadaa. So marka kuwa yara furaa, kuwa weyn waa same, waa mataankooda le waaye. Laakiin waxaa ku jeclaada waxa waaye, ani markasta waxaa jeclahay boorsadeedii wax galaya inaa haysto markay barfuun imaato, markay makeup imaato. So asina isku sidii loo furaa, you see, mujadiin saasuu eg yahay. So marka barfuumihiisayto midkanito waxa waaye kan sidii qudaarta oo kale usoo carfaa. So ani kan waa ka helay. Markaa markana marsan tahay, sidii qudaarta oo kale usoo carfaysaa, waa degan yahay, ma xumo. So muxuu ahaye, midkan kalena waa barfuumaha nimanka oo kale waaye. Hore waa taqaani barfuumaha nimanka camal waa. So and then muxuu ahaye, waa fresh, ma ahan wax mataqaanaa hawada galaayo oo adduunka dhan carfin karaana ma ahan. So marka midka kalena muxuu ahaye, waa midkanayto asagoo dhalayaasha waa weyn yihiin, kuwa kuwii yaraa waaye. So kana kan xooga waa ka adag yahay, laakiin it's not like adeeg iyo oo catarka oo ka ahay ma ahan. Itan waxa waaye caraf, I think kan haddaa qiyaaso ubax caraftiisu leeyahay, ubaxa cad caraftiisu leeyahay iyo xoogo yaroo vanilla iyo xoogo yaroo cuud cuud, alwaaxa cuudka camal xoogo yar bisu ku jiraa. Wax madax kaa xanuujinaya meeshaan ku jira ma jirto. So marka barfuumaha kale aa soo gatay waaye kuwaneeto. So intaas waa inta aan soo iibsaday. So intaad waxaa aadaynaa kuwii aad dalbado i yimaadeen. Marka koowaad waxa waaye baakadaana furaa, waxaa kasoo dhex baxay cidyahaneeto. Cidyahan waa jeclahay majida in waxaas uu leeyahay bluega ah. And then wax kalaa dalbaday waxa waaye, aniga waa taqaani inaa ahay dad qofka matcha jecel, ina ani u dhinta matchan. So marka waxaa soo gatay geedkiisayto oo lagu sameynayay. So u egyahay majeedaa, meeshaas ka godan yahay, meesha laga shubo waaye. Haddana colorkana ka hel, maadaama haysan karo cabaar oo maanta wax ah marab inaan gato. So kana ka helay colorkanito greyga ah. Ani waxaa ahay abaa greyga lidhahaa, So marka colorka greyga ka helay, and then iyo geedkiisu wataa oo geedka markina oo matchaha lagu qaso, lagu dhex rido ile lagu suro waaye. So marka labadanito haddaas ag dhigo xaggaasito. So marka everything is done. So marka geedkana ku dhex jiro sugaa ka bixiya gudihiisa saas ege gudihiisa baaquli waaye, like this. Furena baakadan ku jiro. I don't know baakadan ku jiro. Oh yeah, okay. Alaabtan inta Shein ka dalbaday wax waaye boosaska mataqaana waxyada lagu rido, saddex xabo waaye. And then waxaa ka helay like su u samaysan yahay booska miyada su samaysan yahay, so cute and then elegant. Horta waxaa ku ridaysaa yar like miiska rabta saaran kartaa, maadaama ani korkanito miisaska waxyaa iisa saaran yihiin aada ugu soo baxa. Kan iyo wuxuu wataa kale koo kalo sabax koo ka yar saanu ikihaasina. So beautiful, you see, quruxduu yahay, so elegant. And then I like it. Maanta dhan haysan kartaa, like xilli kasta haysan kartaa, marna ma baahid inaad bedeshid. I love it, so beautiful. Hadda way kala yar yihiin, way kala yar yihiin jeedaa. Wow, okay. Midka kale ii ka kaweyn waxa waaye kan intaan la egyahay. Midka ii ka kaweyn aada jeclahay miiski maakina oo muxuu ahaaye qadada haddaa dhex dhigo, so beautiful, so beautiful wallahi. Soo samaysan yahay fiir, wuxuu leeyahay dhibicyahaas madowgu leeyahay. Asi dhan waxaa umaleysaa alaab qaali ah. So wax kalaa dalbado waxa waaye shaatiganeeto. Shaatiganeeto wuxuu isiinaa the vibe of like summerkii waxaaseyto. Buluuga iyo goonada cad wax ka qurxoon ma jirto haddaa isku xiratid, mise kan iyo salwaalka jeanska haddaa xiratid. Astan sizekiisa waa weyn yahay, waa muxuu ahay, wax waaye free size camal waaye, waa plus size camal iska dheh, waa weyn yahay ilaa cajarka ku imaana. Hoostiisata garankada ku qaadanaysaa iyo goonadaadi dhac kanaa ku xiranaysaa, waa dishi ya. So marka shaatiganeeto iyo shaatigan kale mjida asina waxa waaye wax kale inta ma furi kari bacyaasha, so sawirihiisan soo saaraya, mafahanteen? So marka shaatigan kale asina waxa waaye mid yar oo gacmaha la gashto, asina wuxuu fiican yahay cambuuraha iyo waxaasaa ku xiran kartaa. Asina waa blue, colorka bluega ah. Colorka bluega waa jeclahay ani inaa xirto. So muxuu ahaaye ya waxyaalaha madow ay ugu filnaato xilliga qaboba. Yes, waxa kale waxa waaye this one again, cidyaha nijida wuxuu leeyahay waxaasayto ele muxuu ahaye qudaartaasi leedahay, waa guduudan yahay. Asina wuxuu ku fiican yahay xilli summerka bela waa jeclahay kan, qurux waa actually. Yeah, kanaa dalbaday. Okay, taakadan markaa dalbanaya ma u dalbani inaa madaxii ku xirto. Actually guri waa ku haysan karaa, laakiin banaanka waxay ku qurxoon tahay inaa boorsayaashaada ku dhejisatid. So marka coloradaasuu leeyahay, anaa colorada horta aaday u qurxoon yihiin. Midta horta flower waaye first. Oh my God, it's so cute. Boorsada dhan kuu qurxina. Actually boorsada hadaa ku dhejisid waa kuu qurxina, waa labsantaa, boorsada kuu qurxina, the vibe. Oh my God. Waxaa dalbadoo kale waxa waaye boorsadaneeto. Boorsadaneeto waa boorso mare ah, you see, oo jeans ah waaye. Just wuxuu leeyahay kaasuu leeyahay rosetkaasuu haystaa, maradaasu wataa. It's beautiful, like waa jilcan yahay, waa dheer yahay, waa weyn yahay, waxaadna ku ridan kartaa harotiina maakino simple meel ekaa fiirin mida waa dheer yahay, waa weyn yahay. So marka waa jeclahay inaa mataqaanaa waxyaalaha waaweyn aa xirto. Boorsadana heavyna ma ahan, waxa la isku laalaabi karo waa sida mara camal jidada. Waxa kale oo kasoo baxaya waxa waaye dambishan. Wuxuu kamid yahay decorationka asaaraya guriga kamid yahay. Insha waa arkaysiin marka mataqaanaa guri dhan aa qurxiyo, aa arkaysiin kanayta meeshaan ku dhejiyey. So marka insha Allah guri dhan waa qurxin doonaa, waa hagaajin doonaa. Maka gaaray inaa markino duduubo marka hagaajinaya, marka hagaajiyo kabacdi aan tusaa guriga dhan saa u hagaajiyo, ma fahanteen? So marka wax kala dalbado waxa waaye ubaxyada mataqaanaa oo fake ah waa kuwaanayto. So asina waa ku darsaday. Ya inta waxaa igu jiro sawirkiisa inta soo dhigaa. Ani caagayga biyaha mataqaanaa ku cabo dharkiisa waaye oo ku qurxoon as a summer, caagada biyaha dhan oo qurxinaysaaba, qatar maaho. So waxa kale inta ku jiro waxa waaye, oh my God, the best thing maanta ani mataqaanaa ka fikiro wax waaye bakeeriyaasheedii aa shaaxa ku cabaaya mise kafee ku cabaaya.
Majedin wuxuu leeyahay xataa cidiyahayga wuxuu lahaa camal leeyahay. So ubaxaasuu leeyahay oo summerka camal ee pinkiga ah iyo qudaartaaseyto, fructigaaseyto. Haddana suu egyahay, fiir, asin dhegtiis waa dheer tahay. Markaa ku cabaysid shaaxaadi mise kafeegaada mise whatever aa ku cabaysid, you have the vibe. Banaanka u qaadan kartaa, waa cabi kartaa, bakeerigaada noqonaa gurigaada. Markaa dhigtid meesha, mataqaanaa, waa qurxinaa the vibe of jikadaadi. I love it. Kala dalbaday waxa waaye kabo. Kabahanito waxaa ku jeclaaday waxay tahay saan u yaalaa, fiiri, majeedaa? Waa shabaq, waa ubax, waa buluug, waa cadaan, and then bartaasaytana ubax kale kaga dhigan. It's beautiful markaa lugahaada ku jirto, like saakadaada xiran tahay mise goonataada mise whatever aa xiran tahay, asaa xiranaysaa, dadka wondering waxaa xiran tahay. Majeedaa? Lugahaadana waa laga dhex arkaa xooga meeshaas. So cute and beautiful. Meeshaasay ka tahay. And then waxaa ku haystaa bisle meeshaan tii meeshaan baakada kala furay. Waxaa ku jirta first waxaa soo baxaayo shaatiganito. Shaatigan asina waxa waaye shaatiga shabeel ah waaye. Wuxuu egyahay kabaheyga hadda aan tusaa, dacasku egyahay shaatiga, ma fahantay? So shaatiga waa dheer yahay, asina gonooyinka u qaadan kartaa, whatever waxaa u qaadan kartaa. Ani shaatiyaasha waaweyn waa jeclahay xilli summerka, because ma rabi wax mataqaanaa oo jaaki waxaas inaa raaraadiyo, like shaararkeyga waaweyn markino sizekiisa xoogaa igu dheganaynin aa xirtaa, waa qurxistaa, beel waa qurux waaye asina. Dharka kale aa soo gatay waxa waaye horta cambuurkaniita, mataqaanaa, waxa waaye cambuurka madooga cadaanka waaye. Gabdhaha dhan mar hore already Ramadaanka ka hor ee dadka dhan ku yaaceen, ma fahantay, ee wada gateen. Qurux cabaara fiiriyaa, feel like, "Oh my God, that's so beautiful." Laakiin wait one second oo sugaya saarotina kuwa kalaa giibsanays. Midoo kale TikTok dhan lagu wareeriyey, inta lagu wareeriyey. Okay, adhaa anin waa iibsanaa, waa fiinaasaa ku noqonayo. So marka anin waa soo gatay, sawirka intaa soo dhigaas uu egyahay midkaa gatay. So marka kan markaa xirto waa arkaya saa ekaan doono anina haddaa qurux noqonayo. So marka asi anyway, and then saakadan kalaa soo gatay asina. Saakadan is so beautiful and then it's so cute, aadaa jeclahay. Saasuu egyahay, majeedaa? Saaka weyn waaye asina, waxaas leeyahay kuwii uu leeyahay qudaartii. So marka it's so cute, aadaa ugu helay. Markaa xiran tahay adaan gabar gabaro ekaanaysa. Waxa kaloo inta ku jiro waxa waaye jaakadaanito, wuxuu eg tahay boorsada jeanska aan tusayay eg tahay. You see, jaakad jeans waaye. Hal jaakad jeans soo gatay oo garbaha iska gashanayo asin, markino waa weyn yahay, aada u weyn yahay, asaasuu egyahay asin, majeedaa? Waxaasuu leeyahay boorsada u shabaxaa. Maanta asaa xiratid, like ma yaro mana gaabno, uu ku daboola ada dhan, adana waa daboolmaysaa adiga cleaninkaadii baala qurux waa asturan tahay, and then waana qurxon yahay. So marka jaakadaha jeanska waa jecla, haddana waa jilcan yahay, asna ma adka, majeedido, maama waa jilcan yahay, jaakadaha jilcan waaye. And then meeshan waxaa ugu jirto goono, and actually waxaa ka bixiyey meeshan inta laba goono galaa ka bixiyey, cadaan madow eh, asi cadaankiisa madowgiisa, kana brown waaye. Goono weyn waaye, dheer, goonayaasha dhaadheer waaye. Aada u jeclahay goonayaasha dhaadheer, qurux waaye. Asi markaa xiratid, oh my God, quruxda ee tahay le aada ugu helaysaa markaa ku labisatid. So ase cadaankiisa, nooc cadaankiisa, like beigekiiseeto iyo madoogiisa gatay. So coloro kale markan saddexdaaseyto waa saddex oo waxaas dhahay, saddexdan color wax kastay galaysaa. So marka laba saddexdaas ay gatay. Waxaa kasoo dhex baxay midkaneyto oo shaaxa lagu sameeyo iyo isku soo aadiya suba bakeerigiisa, daboolkiisa. Look at this. Horta si fiican waqtiga qaatay fiiriyaba. Hay khatar maaho, suu egyahay fi kan shaax lagu kari waaye. Wuxuu wataa kanuu wataa, haddaa rabtid meeshaana wax dhan ku ridaysaa and then biyiyaa ku karkarinaysaa. Meeshaan ka daboolan yahay. Oh my God, suu qurxoon yahay, bal arag. Kan kii shaaxa lagu cabayo ma ahan iyo tankii lagu karinayo waaye. Haddana jikadaada waa qurxinaa hadaa dhex dhigtid, muxuu ahay, meesha oo cunto lagu karinayo. And then meeshaan dhan gold ka yahay. Anoo jeclahay maanta waxa gold iyo white isku jiro waa jeclahay, is beautiful. So marka kan jida sidii wuxuu egyahay jiis oo kale. Waxaa ugu talagalay musqusha inaa dhigo. And then midkanito, geedkan teddy bearkanito qurxoona lagu dhejinaa.
Isa teddy bear meeshaan ku dhigan yahay. Asa teddy bear maahan, as waxa waaye manaa kaniin kaas waaye. Bahalkaas wuxuu wataa meesha kii lagu lajinayo wataa, so meeshaasuu ku fadhiisanaa. Is that cute? Isn't that cute? Yeah. Okay, wawaray, waa wen yahay, isma dhihin waa wen yahay kan. Look, koobka shaaxa fiiri, koobka shaaxa waay lagu cabo. Bakeerigan weligaa bakeeri weyn maku cabti shaax mise cafe mise something? Ana saanan u weyn yahay mise dhihinin. And that's so beautiful. Waxaasuu leeyahay buluug ah, ani ku buluug waa jeclahay. So marka bakeerigan shaaxa ah so beautiful, asina waqtigiisa qaataba, fiiriya. So kana markina wax ku cabaa dhehe, tarmuuska wax shaax ku jiro dhan adaa caways meel eg helay maalintii oo dhan ma dhamin karto wax meeshaan ku jiro, laakiin it's cute for the vibe. Kan soo qaado subaxdii adoo haystid, wax kasta ku jira toro, biyo kuleel, everything, wax kasta. Waxaa soo baxayo nalalkan hito, nalalkana soo baxayo. Nalalkan hito waxaa ugu talagalay armaajadii dharka iyo kuwaas ugu talagalay, maadaama mugta ay tahay markii la furaayo waxaa fiican inaa haystid nal meesha asama waxaas dhahay oo ku qurxisan kartaa. Soo nalalkana soo gatay. Yes, waxaa soo baxayo midkanito, wax waa sina caag waaye. Waxaa lagu shitaa tiishka lagu xirtaa, la gashtaa masiyajidaas dhan waa qurxoon yahay. So miiska hadaa saartay tiishka aad u qurxoonaa. So marka wuxuu ku siinayaa sina inaa mataqaana oo waxyaalo qayli meesha kugu yaalaan, laakiin actually dhala ma ahan. Ani waxaan inaa dhalinay tahay, waa caag, way fiican tahay caag tahay, ma ilaalin kari ba. So marka aad u qurxoon yahay, meesha kusoo baxa markisaan loo dhigo oo tiishka laga soo baxsanayo. Kan waxa waaye way ila qurxoonaatay, anina soo iibsaday. So egyaa fiiraas dhan midaa kan waxa waaye midka mataqaanaa cuudka lagu shido waaye. Majidaa wuxuu leeyahay meelahaas duleelu leeyahay oo cuudka lagu shido. Meeshaasaytan waxaa dhigan kartaa, meeshaasaytan waxaa dhex saaran kartaa, maxaa la dhahaye, geedka kuusnaa oo sina oo la daarayay aa dhex dhigan kartaa. So marka uwaxaasuu yahay, so ma qurxon yahay. Markana miiska albaabka hortiis aa dhigtid oo aa ku shidid cuudkaada, iso qurux, right? Uwax furmaya umaleysaa. Oh, bakeeri kale, bakeeri kale majeedaa, bakeerigii camal waa haddaan tusay, laakiin ase camal like ka duwan. Waxaasuu leeyahay afkiisaas u samaysan yahay sidii flowerka oo kale. So waana gaawan yahay, waa qurxoon yahay. See, so qurxoon yahay. Fiir horta bisinka, it's so beautiful. Bakeeriyaashaan aad u jeclahay. Kale waxa waaye, yes, uwaxaanito uwaxyadana dalbaday. Asina wuxuu kamid yahay sharaxaadka guriga ku sharxi doono kamid yahay. Iyo iste waxaa meeshan ku jiro nida kan waxaa ugu talagalay, waa weyn yahay, wax waaye kan oo dhulka la fidiyo waaye. I hope inuu mataqaanaa oo si fiican ugu soo baxo jikadeedii. Anyway, asina baakadaanit intaana ku jirto. So marka waxaa noo hartay hal baaka kalaa noo hartay afurasiga. Okay, waxaa kasoo baxaya marka hore kuwaaneyto oo ah barkiimaha kuwii la gelinayay. Waxaa kasoo gatay flowerkaasito, kan ahaa kasoo gatay. It's so beautiful for flowerkaanito. So marka waxaa ugu talagalay inaa mataqaanaa ku sharaxdo barkiimaha inaa gashto, so hadhowtiin mataqaanaa u ekaado guriga. Then waxaa kalaa soo gatay waxa waaye nalalkanito. I hope inuu ii shaqeeyo nalalkan dhaadheer. Saanii dhahay armaajiyaashii mataqaanaa mugdi waaye, nalal ma lahan. So marka nalalkana waana ku dhejiyo, aa fiiriyo suu noqonayo. Geedkanaa soo gatay. Ani waxa ahay mood dadka oo buwaagta akhriya ahay. So marka bookmarkaa soo gatay, waxa waaye geedka mataqaanaa buugka la dhexgeliyo oo muxuu ahaye meeshuu maraayo ku ilaalinayo waaye. Asoo oo weyna soo gadan kartaa iyo asoo yar waa kana. Ani waa haystaa kuwa kale. So marka asoo yar waaye, andan waa qurxoon yahay. Meeshaana soo maray banaanka meesha buugga, so kana dhexdaada kaaga jiraa. It's not that beautiful? Ha, marada miiska waaye kan. Majeedaa jikada waxaa rabaaye sunflowerka inaan ka dhigaa rabaa jikada, ubaxyadaas inaan ka dhigo, aan ku sharxa geedkanito. Qol kasta waxaa rabaa ina makino goonigiisa aa u sharxo, ubaxiisa gooniga ah inuu haysto waaye.
So marka weli waxaa socdo kan waxa waaye jikada ugu talgalay, kan meesha miiska inaan saarto oo meesha kafeegeyga alaabtiisa. Waxa kale waxa waaye oo rooganiitana waxaa ugu talgalay, waa yaryahay, albaabka banaanka hortiisana dhigaa ugu talgalay. Maxaa kale? Kan wax waaye go' sariir waaye, balanbaalistaasay leedahay, colorkaasu leeyahay. So marka I hope inuu maakina sariirteeda kusoo baxdo, ila dhirirka cabirka sariirta inuu gaaro. So ma marka koowaad aa ka gadanayo go' sariir, waa baqoya marka waa cabsanaya. And then colorkaasu leeyahay, ubaxyada markina oo purpleku leeyahay. So marka waa arkaa qolkeyga soo baxo markaa kana saaro. So waxa kale waxa waaye sigsaamiyaashanito. Sigsaamiyaashanito hore waa u isticmaali jiray. Wuxuu ka qurxoon yahay sigsaanta caadiga ah xiranaysa ka qurxoon yahay. So sigsaamiyaashanito wuxuu ku qurxoon yahay waxay tahay saan u yaalaa, fiiri intaas u sharxan yahay. Marka kabax furan markaa ku xiranaysid, meeshaan shabaq waaye, waa ku xiran kartaa, mala arkaayo inaad sigsaan wadatid. Haddaa sigsaanta aa siibtidna, still lugaha way qurxoon yihiin. So marka kuwaana kasoo gatay oo mataqaanaa madowga ubaxaas kan leh, ubaxaan gaduudka iyo ubaxaanito oo mataqaanaa oo asina noocaas ah, purpleka ah, iyo ubaxaan kale yes wataan. Okay, yes, waxaan kuwaanito wax waaye buwaag waaye. Buwaagta waxa waaye oo baakad camal eh, waa toosina buugu ekaana, and then guriga qurxin kartaa kuwaanito. So marka insha Allah markaad toosiyaan waxaan anaa arkaysiin, markaad toosiyo aa fahmaysiin meelaha markaa saaro actually waxaa ka wado. And then waxaa soo gatay kale waxa waaye kuwaan, kuwa wax waaye oo kuleelka geedka birta lagu soo qabto, waa sin sunflower waaye for jikada. And then waxaa soo gatay geedkanito oo gacanta la gashto alaabta markii la dhaqaayo, waa dheer yahay. Wuxuu leeyahay taas kani fure wax waaye saan bacda gacanta la gashto marka alaabta la dhaqaayo, asin ubaxyadaas leeyahay meeshaas kaaga dhigayso. Marka gacantaadi waxaa kugu jiro marka alaabta dhaqaysid, soo gacantaada markaa halaawayo. I think waxa waaye asina barkiimaha kan la saaro, ha kan barkiimaha la saaro, barkinta dhexe ujeedaas u egyahay. Waxaaseyto aa jeclaaday colorkanito qolka jiifka inuu ahaado. So marka waxyadanito is beautiful, is like waxyada xilligan baxaan waa spring kuwana baxo. Waxaa dalbaday ubaxyo kale oo buluug ah. Then waxaa dalbaday ubaxyadanito asina waa dhadheer yihiin actually. Ubaxaasina waxa waaye buluugaas waaye, waa dheer yahay, hoosta waa jar kartaa daarta kugu dheer yahay. Waxaan dalbaday kale kuwanito asina sunflower waaye, jikada ugu talagalay ubaxan. Ani ubaxyada freshka ah waa soo gadanaa, laakiin kuwanito waxaa rabaaye mid yaalayo, hadhowtiin waa ka qaadaa, kan kala dhigaa, kan kale markuu dhinto ma doonayay, so kan kala dhigaa, mafahante? So mid kale asin pinki ah, colorka pinkiga leh. So fadhiga xoogaa blue iyo pinki ka dhigi doonaa insha Allah. So waxa kale oo ii imaaday waxa waaye barkinta. Barkinta waxaa fiican inuu saarnaado silki maradiisa, marada silkiga ee maaragtay maradanito. Maradan waxay u fiican tahay bacteria dhan waxay ka ilaalisaa wejiga, timaha jajabka iyo waxaasay kaaga ilaalinaysaa. So marka waxaas muxuu ku fiican taqaanaa? Barkintaada marada kugu jirto waa soo qabane, waa geline, waa ku jiifane, waa ka bixinay haddaa rabtid, ma fahantay? Waxyaala badan oo ka ilaalinaya, even haddii maanta madaxa saliid iyo waxaas ay leeyihiin xataa muu dhaafayo. Laba xabaa soo gatay for Harun iyo ani. Yes, gurigana waa haleeye inaa xaaqa waaye. But anyway, videoganet intaasuu ku egyahay oo ka hadlayo unbox with me, like waxaa soo gato dhan aan ii furfuray, and then my bucket listna waan ii sheegi, mataqaanaa ugu talgali aa rabo inaan mataqaanaa aa sameeyo under summerka iyo spring. So wixii kale igu soo saacidin insha Allah nila soo fadhiisanaa sina mataqaanaa sheega waxyaalaha cusub aa sameyn kartid. So hadda waxyaala yaroo kamid ah oo mataqaanaa spring aan sameynayo, actually springa ugu talgalay midkaan talgalay inaan sameeyo, waxaa nii sheegaya for spring. Hadhowtii summerkan waxyaala kale waa nila imaanaya insha Allah, oo ah Juni, Juli, August waxaa sameyn kartid. De hadhowtiina markina bucket list kalena waa nila imaana oo fallka loogu talagalay asina winterka. Anyway, halkan ku egtaa videoga. Aad u mahadsantihiin kasta waqti igelisayna aa fiirsateen videogan inta dhirirka badan. So marka waxaan isku arkaynaa video cusub insha Allah. Waa inoo mar kale. Marka bye bye.